Sababta qof nool inta lagu soo duulo gobolka Banaadir, wiilkan kibri oo gobolka Banaadir joogo ku soo duulay, sababta loo dilayo maxay tahay?
Kuwaan u dirana waa la dilay, anigana waa lay dili lahaa saydiyaan gelin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala inaan sidaas ku dhinlo oon maha wiilkaas ka baxo, wallaahi waa ku faraxsanaa laha.
Wiilashayni oo qaranka u shaqaynayay in inya la kor tago meeshay ka shaqaynayeenoo loo idmaday lagu dilo, waxay nala naqatay arrin aada u foolxun.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Bashiir Maxamed Yuusuf, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isku duwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha deegaanka Jasiira iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose waxay si adag uga hadleen shaqaaqa shalay ka dhacday xadka gobolka Shabeellaha Hoose uu la wadaago gobolka Banaadir. Maalinimadii shalay ahayd, ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Banaadir ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen ciidan ka tirsan kuwa milishiibiyada Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhowaan la geeyey kastam lagu qaado canshuuraha, kaasi oo ku yaala duleedka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shaqaaqadii halkaasi ka dhacday ayaa sababtay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada milishiibiyada Koonfur Galbeed ee kastankaasi ku sugnaa, iyadoo sidoo kale halkaasi uu dhaawac ka soo gaaray askari kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Ehelka marxuumka geeriyooday oo goobta ka hadlay ayaa taliska booliiska gobolka Banaadir ku eedeeyey in si kasa ay falkaasi u geysteen, waxayna si cad u sheegay in weelkooda aan la duugi doonin inta uu cadaalad ka helayo.
Dhacdo dhacday shalay, taariikhdu markay aheeday 26-kii bishii 11aad 2023-da, kana dhacday eryan Ceelhuur, gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadaasoo eeday dhacdo foolxun ay ku dhinteen dad, dadna ku dhaawacmay, qaarkood isbitaallada yaalin, qaarkoodna fartijeer ku jiraan. Maantay waxaan isugu nimidnay dhacdadaas xanuun kale inaan ka hadalno. Wiilashayni oo qaranka u shaqaynayay in inya la kor tago meeshay ka shaqaynayeenoo loo idmaday lagu dilo, waxay nala naqatay arrin aada u foolxun. Wiilashu kuwa dhintay ama hadda dhaawacan kaliya ma ahan, kuwo kaleetoodaa shaqeeyo waaye. Hadda kadibna dowladdu ay u baahan tahay dhan kastaba ha naqatee.
Wiilkaanyi waa la dilay, mig inaan ka qaadano maha uma imaan. Waxaan u nimiday in cadaaladda aanun helno.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Bashiir Maxamed Yuusuf ayaa dhankooda sheegay in weerarkii lagu qaaday ciidamadooda uu ahaa mid abaabulkiisu ay lahaayeen taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir, kuwaasoo ay sheegeen in lagu doonayay in lagu dilo dhammaan ciidamadii Koonfur Galbeed ee goobtaasi ku sugnaa. Waxayna mas'uuliyiintan wacad ku mareen in haddii aysan dowladda falkaasi jawaab cad ka bixin in ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahadin.
Ciidamadii minishiibiyada ahaa, dhalinyaradii annaga aan u qornay inay noqdaan dadkii canshuuraha ka qaadi lahaa deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose ayay ka mid ahaayeen. Waajibaadkoodii qaran ee saarnaa ayayna gudanayeen markii dhibaatadan loo geysanayay. Arrintaasi waa arrin ku dhacday si khalada, si gardaraa oo maamulka gobolka Shabeellada Hoosena ay si xun si aada ay u cambaareynayaan. Dhacdadaasi marnaba midaan filayna ma aysan ahayn, ciidamadana ma aysan filaynin. Dhalinyaradii ayagoo aanan kala sooceynin ayay xabaddii ku bilaabeen, midna wuu dhintay, midna dhaawac ayuu noqday. Weliba si gaara waxay u beegsanayeen ciidamada wataan calaamadda Koonfur Galbeed ee calanka Koonfur Galbeed uu xiran yahay.
Fanax ninka la leeyahay ayaa weerara meesha, ciidanka meesha weerarna isagaa watay. Inuu weeraraya meesha xadgudubna uu ku sameynayo qof oo kala hadlayana oona jirin. Macalin Mahdi aniga iyo guddoomiyaha gobolka oo noo sheegay. Macalin Mahdi meesha hadda kastamka Koonfur Galbeed yaallo meel in yar ka sukayso oo isla gobolka Shabeellada Hoose dhexdiisa ah isbaaraa u taala, lacagoona ku qaadaa, gaadiidkoo lacag ka qaadaa, kuwa yar yaroo lacag ka qaadaa, kuwa waaweyn oo lacag ka qaadaa, bartaasaa lacag oga soo xirooto, waana gobolka Shabeellada Hoose dhexdiisa. Kastamka gobolka Banaadirna ma aha. Kastamka gobolka Banaadir wuxuu yaalaa markii lasoo dhaafo Turkiso, marka lasoo dhaafo uu yaalaa, waa kastamka gobolka Banaadir oo la yaqaano.
Annaga kastamkeenna marka waxa Macalin Mahdi oo ugu duulay oo ciidamadeena u weeraray, isbaarada meeshaan u taalla ayaa fashilmayso.
Ugu dambeyntii, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, dhankooda waxay falkaasi ku tilmaameen in uu ahaa mid waxashnimo ah, waxayna madaxda dalka ka codsadeen in arrintaasi ay jawaab ka bixiyaan.
Gobolka Banaadir in ay ilaaliyaan nabadda iyo derisnimada. Ma aha in dowladda Koonfur Galbeed meesha ay ku joogto cabsi. Waxay mar walba dowladda Koonfur Galbeed astaan u ah nabad. Nabadda haddii laiska helinna, kolley jawaabo foolxun iyo meeshii inay imaanayaan qof walbana wuu iska ogaan karaa. Haddaan xildhibaanan hayaan, waxaan ku baaqaynaa nabad.
Kii wax dilay waa in la helo, waa in la marsiiyo sharciga. Haddii sharciga maraynin oon la keenaynin, dowladnimo lagu keenaynin, madaxweyne, dadka dhintay daday ka dhasheen. Soomaali waa taqaanaa, arrinta si kale isku bedelay, arrinta qabiilay ku tegay. Markaas meeshaas waxaa ka dhalanaya dhibaato. Dhibkii hadda kaa soo gaaray Cadale waa ka warqabtaa iyo sidii lagu xaliyey. Midka weyn hadda intuunan ka dhicin gobolkan Shabeelle Hoose, Madaxweyne Xasan Sheikh, anoo dadkan matalo, ku matalo magaca Koonfur Galbeed, xildhibaanimadoodii waxaa u dhaartay aniga dadkan.
Ana Somali Cable.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.